Halkan aanu ku sugannahay waa garoonka Hargeysa Stadium oo la keenay meydka Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ka mid ahaa salaadiinta waaweyn ee Somaliland. War degdeg oo ka soo kordhay, waxaa la sugayaa suldaankii lagu bedeli lahaa oo diyaaradda 11-ka duhurnimo ay kala soo degi doonto garoonka diyaaradaha ee Hargeysa International Airport. Halkan waxaa ku diyaarsan bulsho badan oo ka qaybgelaysa tukashada janaasada suldaanka. Waxaana goobtan ka hadlay ugaaska guud ee beesha Arab iyo salaadiin iyo madax dhaqameed kale. Waxay sheegeen in la sugi doono suldaanka bedeli lahaa Suldaan Cumar.
Jinaasada waxaynu hadda gudaha soo gelinay stadiumka jinaasadiisii suldaankeennii guud, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, oo waajib ay tahay nin walba halkuu joogo inuu uga duceeyo. Waxaynu sugaynaa suldaankii badiilka ahaa ee la caleema saari lahaabaa 11-ka diyaaradda ka soo degaya, si aan vacuum u iman amba meel bannaani u iman. Markii isagu yimaado ayaynu ku tukanaynaa, isagana halkan keenaynaa, kuna tukanaynaa jinaasada. Wixii ka dambeeya ayaynu u anbabaxaynaa gurigii daa'imka ahaa ee Suldaan Cumar.
Raajicuun. Dhammaan marka hore waxaan halkan tacsi uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay suldaanka guud, Suldaan Cumar, inuu Ilaahay samriya iimaan saadiqa uu ka siiyo. Qof walbana tan weyna wada sugaysaa.
Waxaa weeyaan sanadii Suldaan Cumar baynu waxa weeyaan halkan isugu waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad ducun baynaga mudan yahay. Warbixintii waa la bixiyey goorta caawa meydkaynu aasaynay iyo goortii maxaa idhahdee suldaanka caleemasaarku imanayo waa la wada bixiyey warbixintii. Dadka Soomaaliyeed ee isku yimi ama uu ka dhintay waxaa weeyaan tacsi guud baanu diraynaa meelay joogaanba dad.
Wainaa ilayhi raajicuun. Halkan taxsiid waxaan uga soo diraynaa ehelkii, qaraabadii iyo dhammaan bulshadii Soomaaliyeed ee oo suldaanku ka baxay, inuu Ilaahay samriyo iimaan siiyo, isagiina jannata firdowsa Ilaahay inuu ka waraabiyo.
Cabdiraxmaan Jumbo, Ariel TV, Hargeysa.